Caynaya hadhowdi oo laleeyahay haa tala kara baa talah la iska leeyahay. Aad arkaysaa gabdho badan oo waxaas ku sameeyey, gabdho badan oo lacaga inta u diray gaajaysan oo yiri adinkoo qaawan iisoo duuba miidiyaha joogo dacwo noo ah. Annagaan u hadlayna xaquuqul insaankaana la shaqaynaynaa. Wixii ka bilowdaba dagaalkiisii xaquuqul aadanaha miidiyaha waxa ka dhacaya, dhibaatada ku socda gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee civil court been abuura loo samaystay, ee laleeyahay la igama daba hadli karo, la igama daba dhufo karo, laleeyahay awooddaas meesha lagu sheegtay ilmo Netherlaana lagu dulminayo oo qabiilaadkoodii lagu dulminayo oo mataqaanaa noloshoodii lagu dulminayo oo goboladay deganaayeen loogu dhaaranayo in loogu dhacayo. Awooddaas Netherlanda la weydiinayaa dee meeshuu ka keenay awooddaas Netherland baa la weydiinayaa. Odaga camarkaa guriga ku xiran ee isagoo cabcabsanaya markuu Alberteenka uu kasoo gadanayo kobiya saas dhexdhahay, saas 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 ee raadinaya meel kasta qof inuu kasoo socday. Cabsi hawada dhan baa cabso Ilaahay u geliyey. Marka dadka sharciyadooda iyo qabiiladooda iyo laysanadooda ha ku sacsicine. Midii wadadii Ilaahayna ma haydid, wadadii bini aadanka wadamadan ku nool yihiinna midna ma haydid. Sharci adduun, sharci aakhiro iyo sharci adduun ood haysataa ma leh. Wadankaad ku nooshahay sharcigiisaadan ilaalinaynoodan ku dhaqmaynin oo karaamada iyo xuquuqda laga leeyahay wadamada Islaamka iyo wadamada dunida oon ku noolnahay aadan ilaalinaynin. Mid Soomaali dhaqan Soomaaliyeedaana ilaalinaynin, dhaqan gabdhoodaana ilaalinaysa. Laakiin marka nimanka Hawiye iyo nimanka Hiraab iyo nimanka Habargidir ee ka baqaaya ushii Nebi Suleybaan oo jinku ka cabsanaya 50 sano ka badan oo iska fadhiyeen ilaa aboor inta cuno ou tuuray 50 sano ka badan isagoo dhinsan Nebi Suleymaan calayhi salaam, 50 sano ka badan ushii Nebi Suleymaan oo aboor cunay jinkii ka baqaaya agfa fadhiya ha noqonine. Ninka naagaha marwooyinka caayaya maya dhaha oo meelaha la fuulinina oo hala sheekaysanina. Gabadha saas, naagaha saana, naagaha ilmaha saasa haysta, naagaha noocaasa, naagaha timaha shalaysan, naagaha Telegramka yaala, naagaha isku kay aadiya. Yaa isku kaa aadina? Ilaahayba kama baqdidi. Who is yaa isku kaa aadinaya? Meeqaanse ku siinaynoon ku dhehayna waxaan waa lagu naar tagayaa, naagahan iyo ku naarkeen kana fogo. Waxaan aadhahayde adigu afaarahan ka bax, afaarahan ka bax. Ilaa qalbi madoobaaday iyo meel u socda waxba lagama bedeli karo mogta. Qalbi madoobaaday ee meel u socda waxba lagama bedeli karo. Naagaha garaabada cuna, naagaha garaabada ugadi waaye. Waa is ognahay aniga adiga nolosha aa ku jirta. Libaaxyadan exchange aa ku samaynaysid percentiga dadka aad u tugsee kaaga go'a ee dadka aad la hor socsocotay haddaba la nacay oo lagu daba joogina cid kaa rabtaa hu jirin. Weligay kuma weydiisan, igumana aado dhufan, ixmaamadna kuuma dhegsan, waxna kaamar 10 jeeraad itirkaale wax kuu sameeye ma rabaan ku yiri. Baahidaasna ima haydo. Naaq shaqaysato, gaarigeeda wadato, qurux badano, marwaaho, wax ka maqan jirino, iimaankeeda qabto, aabeedii hooyadeedu duceeyeen ah. You think inaan adiga xoole kaa rabo? Because noloshaada dhabtahan ogahay. Xoolaad haysataa? Ma xoolaad haysataa mase xoolaha baadaaha anigu rabaa inay caloosheyda galaan oo cudur xun ka qaado? Miyaan rabaa anigu taas? Dhafooradaasaa ku godmoo ku caddaaday. Intaasna fadeexa bini aadanaad ka shaqaynaysa. Bal Googlaha warkii kuugu horreeyoo geliday iyo YouTubega baar hal waroo wanaagsanood qof ugu hille inaad geliday, midaad qof ku caayee maahane. TikTokii markaa timidna si fiicanaad u qubaysatay. Waa ku faraxsanay inuu xalay hiidku ku gaaray ood yacyacayday. Waxaad doonta sheega. Yacyacyac, naagaa qoora dhuuqa, naagaa bakti sameeya, naagaa mataqaanaa leesama feega haysta, naagaa gaari la'aan ku dhacaysa. Hal wiig hala ii qabto. Xooggaas hagaad ka keeni halka wiig? Halka wiig cirka maad soo dumee? Yaadse u shaqaydaa? Dowladaad u shaqaydo iyo dalaad u shaqaydo wadankaad joogtaadaba luuqadiisa aqoonad cayr ka qaadataa. Weligaana aad u shaqa tegin, canshuurna aad u soo celin, ood ku qaamaysan tahay dhexdiisa. Weligaa canshuur celin ma samaydo, weligaa ma shaqo tagta. Horta 2 saacba Allaha ka dhiga dalka Netherland hal maalin ma shaqo tagta, shaqo wadanka dhexdiisa. Xataa mid caawinahoo vrijwillig la dhaho, shaqada iskaa wax u qabsaa ma soo qabat? Iskuul ma ka aado? Luuqadda ma barat? Adiga cunugaaga yaraa la inii kala turjumaa oo ku dhasha wadanka. Weligaa runta laguma sheegin, haddaa dhadhaminaysaa. Naagtaa naag baqda maa in lagaaga sheekeeyana waan filayaa. Weligaa Allahi xaqa Ilaahay kama baqin, qofnana ma nabo. Wallaahi bilaahi talaa inaa hadal beena aana ninkaas ka sheegin. Ilaahay ha iga qabto warka aan sheega hadduu mid beena ku jiro. Marka waxaan inii sheegayaa in mataqaanaa loo wada istaago Oo gabdhaha uu caynayee Hawiye iyo gabdhaha Soomaaliyeed uu aflagaadaynayo, oo meeluu caruur iyo jir iyo timo iyo dhaqan uu u daayay aysan jirin, in wiilasha Soomaaliyeedoo kale ay u istaagaan kuwa ay ka dhasheen mar hore xaniye bixiyey. Horta shaakadii orgiga ma dhammayna sugu. Orgida waxaa la yidhahda, mataqaanaa, markii oo dadka reer baadiyaha xoolaha waxay u dhaqdaan sanadkii maray orgijara dhoofiyaan oo jarka la dhoofiyaa, Sacuudiya carradaasaa loo raraa. Qof walbaa orgidiisaasuu ilaashadaa, xaniyahu ka tumaa. Haddaan xaniyaha laga tumin waa qooqaasuu orgiga caatooba. Marka xaniyahaasay ka tumaan, orgigu jarow noqoha, qooqaa laga ilaalinaa. Markaan xoolaha la dhoofinayo orgidaasaa la dhoofiyaa oo la gataa. Ninkan marka nimankii Habargidir iyo nimankii Hiraab iyo nimankii Hawiye sida reer baadiyo orgida jarkaa u dhaqdaan ee xaniyaha uga tumaan saysan u qooqin oo xaniyuhu uga soo wada tumay mar hore intaysan ushu aboorka cunin. Nin walba marka ma qooqi karo. Hadduu gabar caayana ixii ay ka ag leeyihiin, hadduu nin caayana ixii ay ka ag leeyihiin. Mar hore mar haddii ninka raggaa xaniyaha laga tumana waa damiirkiisii, ma ogtaa, waa dhintay, he's dead. Marka nimanka Habargidir iyo nimanka Hiraab iyo nimankii Hawiye mar hore xaniyaha ka tumay sidii orgijara. Marka waxaan leeyahay ragga xaniyahoodii la baxsadee Daarood, gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir garab istaaga, oo odagan xunka afka kurtumadaa leh ee camarkaahi 60 jirkaa ee soo guri ku xirnay socodkii iloobay, socodkii hadda barana, hadduu baranaa 20 year, 18 year ma socon, hadduu dhaqdhaqaaqa bilaabay because waa isgala hadda naftiisu xanuunkiisu u baqay inuu dhaqdhaqaaqa xitaa. Caradana wuu daydayaa, kaamiradu isku ilaalina. Markuu soconaa kaamir inuu soo galo waayo wixii soo ataaga soo u duubo oo dowladda u tuso. Saas qofu baqaaya ayaa laga baqayaa. Wuxuu yidhi Daaroodkaa lacagtaa siiya, Daarood ma agtayda qore ka jabi karaa? Waryaa, Daarood ma nabcid, waana kula joogaan. Dadka kalead ka dhaadhicidaa inaad Daarood necabtoo Daarood eretid. Midda kale, Daarood maxaa lagu nacaaya bi'iyeen? Waa dad Soomaaliyeed oo calankaas nala leh, dhulka nala leh, awoodaha ilaa maalintii Soomaaliya xornimo ay doonaysana wax ka dagaalamayay, markay heshana xilalka wax ka qaadanaye, intaad heshayna helayeene. Maxaa Daarood ma cadowa, ma Etoobiyaana? Hawiye Daarood waa isku mid, waxaana isugu darsan, waana isdhaleene, waana isla degaan, dhul baa ka dhexeeya, calanaa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysay. Marka xalay waxaa tiri yac saad hadal u hadasha xalay yac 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 yac. Markaasaad naagtii adiga howlaha kuu qaabilsaneed adoo aniga ii moodaad meeg u qaadatay. Heblaayo hoy hoy, heblaayo hoy hoy, heblaayo hoy hoy, shiishadda iyo garaabadaan kaa bixiya. Wixii idinka dhexeeya ood ubax ku gadi isdhehayda, Ilaah afkeedii iyo magaceedii kaa keena adiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Afkaaga Ilaahaaba duwayba aasaa qofkii rasmiga ahayood u gadi jirtay haa Ilaahay magaceedii kuu geliya afka. Ka waran suu Ilaahay kuu qasbaa arag. Saasuuna shahaadada kaaga qasbaya oo kaa duwayaa maalintii aad dhimanaysid. Saasoo shahaadadan kaaga qabana oo xala kaaga qabtay magacayga inaad ku lifaaqda qashinkii kaa soo socday adoo aniga ii wadaa in Ilaahay magacaaga magacayga inta duway oo magacii tii ku ag fadhidood weliba u gadi jirtay inuu Alla afka kuu geliyey. Afkaaga afka dadka xataa Allah kontaroole ereyada ka soo baxay, soo ma ogid? Waxaan Alla raalli ka ahayna kaaga soo bixi maayaan. Fasahaadaada badatana midaad ka soo noqoy uma eka, because billions billions aad sharaftoodii iyo karaamadoodii meel uga dhacday. Cafis xataa cafiya haddaad maanta tiraanta qamiis cad qaadatood masaajidka ku aruurta, xataa masaajidka dhexdiisa lagugu tumburiyaha, saas lagugu siiyahaa. Cid ku ilooba iyo cid ku dayay male. Wax kastoo iiga kaa yimaadana waan u bareera aniga. Sharciga Netherlandaan aniga aan hoos joogaa, iyadaana karaamadayda ilaalinaya. Erey kastood ku hadashayna waan duubanayaa. Sharciga Netherland ayaa aniga karaamadayda iyo qofnimadayda ilaalinaya, waayo muwaadin Netherland ahaanahay. Waa wadanka aad ku nooshahay. Dhaqanka ood ku hayda TikTok iyo miidiyaha iyo civil warka oo civil courtiga beenta aad ka dhex samaysatay, eed rabtid inaad hooyooyinka iyo caruurtoodii iyo ku fadeexaydo, ku been abuurato, jirkooda been inta kasoo samaysato ayagoo qaaqaawan aad meelaha keenkeento. Haddii laga ogol yahay halkaasaan ku kala baxaynaa. Soomaali badanoo markhaatiya oo miidiyahan iga raacana waan helayaa, iyo inta gabareed ku dulmiday iyo meeshay nolosha meeshay ka bilowda dagaalkeeni dad caawinta wiil islaama miskiin annagoo caawinayna inaad noo soo weerarta. Wax kasta waxay ku jiraan miidiyahay ku jiraan bilow ilaa dhammaad. Awoodda aad sheegatay oo lamid ah qaala ana rabbukum alaclaa, yaa iiga daba dhufo kara, anaa Ilaahay camal ah. Awoodaha aad ku sheeganaysa miidiyaha been abuurka adoo taariku salaad ballaartay ah.
Weligii soomina salaadin ah ee mataqaanaa shaydaan madooba fariisto af Soomaali ku hadla ah. Bal aan aragne, adiga xale saan ogay u cabaadaye oo naagaha caayay oo ku sheegay rag dumar aad ku sheegtay caruur ilma haysta ee nasbiyaan ku sheegay, dumarna aad tiri xaniyo gaalay saan ka xaniyo oo Talyaaniya ay saan ku sameeyaane, dumarna aad ku sheegtay garaabo iyo balaayo iyo mataqaanaa caruurtoodii aad wax ka sheegtay, qabiiladoodii iyo sharciyadoodii iyo magacyadoodii. Bal aan aragna marka meesha ay taasu ka soo baxdo. Wuxuu isku aad aadi leeyahay, bal ukaadiyaan isku aadiye. Maya, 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 khaladaan sameeyey. Sug, haddaa isku aadinahaa adigoo ii saarhaa. Wuxuu isku aadi igu yiri. Marka halka meelo meesha taalaa waxay tahay, korontada iga dhici rabtay, dabkan waa iga dhici rabay. Marka halka meelo meesha taalaa waxay tahay, ummadda ha loo kaco, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kaca. Meeluu joogo waxba ha ku dirinina, qofuu caawiyaahu lacag ma gaarto. Gabadhii masaakiinta aheed ee kufsiga beenta aheed oo caalamka dhan la kacayna arrinkeediiaan kasoo hadlaynaa. Qayb kamida waa isoo gaartay, ayadoo dhammaystiranaan sugayaa, oo mataqaanaa kiisaysa lahayn madaxa loo geliyey oo laga dhaadhiciyey, kiisaysa lahayn ee meelay gasha ay ladahay ee meel lagu ceshanaya la diidan yahay inay hadasho gabadhii Anfac ahayd. Qaybaan hayaa xogteedii, qaybta kalena waa soo dhammaystiri doonaa. Meeshaan waxaa ka socda xadiis, ummaddan inay cabsidu ka guurtaan rabnaa, mataqaanaa in qof walbaa xoroobo, inaan sharafkeedii cirdigiisa loo gafin, inuu miidiyahaas cidou caawin karo ku caawiyo, inuu si qurux badanoo sharafa ku joogo, in ummaddan Soomaaliyeed aan la kala geynay, midoobaan, walaalo ahaadaan, wadan kastay joogaan isku caawiyaan. Taasaan xor u nahay. Laakiin waxaana anugu samayn, cidaanan anugu caawinayn, cidaana anugu amrin lama samay karo, la iigama daba dhufo karo. Waa sheekadii Fircoon, ma fahantiin? Mana suurtagelayso. Sharciyada wadanka aan ku noolnahana taas ma ogola. Marka aniga halaqadayda halkaasay ku eg tahay. Xilliga waxaa lasoo gaara Beella Hiiraan, waqtigeedii aan siinaya 30 minuteska ii haray. Beella iskale, Beellaan soo qabanayaa. Shaashada garaaca, qolka follow gareeya. Waana halkaaseena mid maalin kastana xalaqa intaas lamid ah inii soo gudbi doonaa marka.